Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo gaarnay casharkeeni saddexaad. Waxaanu casharkan ku eegnaa waxaa loo yaqaano app bar. Hore waxaanu usoo eegnay scaffoldka guud ahaantiisa, qaybahii loo qeybinayey. Maanta specific waxaanu usii eegi doonaa qaybta loo yaqaano app bar, oo aynu si fiican u sharxi doono, dhammaan propertieska ugu muhiimsan ee gelayana aynu eegi doono. Ka hor haddaynaan scaffoldka wixii kala dhan iska soo saarnay, haddii casharkii ka horreeyaana daawan, fadlan dib ugu noqo si aad ula qabsato casharada. Casharadii kan ka horreeyay waxaan ku barnay waxa weeyaan waa app barka, bodyga, navigation barka, fab wax loo yaqaano floating action button iyo drawer. Marka waxaynu casharba mid baynu maalinba eegi doonaa. Maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, marka waxa loo yaqaano app barkan ku bilaabi doonaa. Marka application haddaad eegto shaashadii imika waxa weeyaan way bannaan tahay, waayo scaffoldkii wax maynaan gelin, waxa weeyaan widget ah oo ka kooban yahay maynaan gelin. Waxaynu markaa ku bilaabina waxa weeyaan waa app barka. Ugu horeyn app barkii imika waxa weeyaan waraaqda pagekan uu bannaan yahay, waayo scaffoldka maynaan gelin wax widget ah. Marka waxaynu ku bilaabina waxa weeyaan waa app bar. Deedna mar labaad waxaad qoraysaa app bar oo capital eedo ay tahay imika iyo bidu. Deedna marka waxaad furaysaa waxa weeyaan waa brackets. Haddii intaad qorto, deedna aad tiraahdo save, ama aad tagto qaybta run, deedna aad tiraahdo hot reloaded, ood click siiso, waxaad arkaysaa markaa iminka app barkiina wuxuu noqonayaa blue. Haddaba app barka si aan u fahanno maxaa loo isticmaalaa ama maxaa inta badan uu ka koobnaanaya, haddaynu example aan usoo qaadano waxa weeyaan real projects example, waxaa inoogu filan applicationka loo yaqaano Telegram. Applicationkan Telegram waxaad arkaysaa marka kan waa screenshotkiisii. Halkan wuxuu soo dhigtay waxa loo yaqaano waa menu. Waxa halkan uu soo dhigtay waxa weeyaan waa Telegram ama waa magaciisii. Inta badanna appka inta badan halkan waxaa la dhigaa waxa weeyaan waa brand nameka, marka ama logo ha noqdo ama magacoo dhammaystiran ha noqdo. Halkan wuxuu dhigay waxa weeyaan waa searching. Marka app barku sidii saasu ma ahaanayo, mararka qaar dynamic buu noqonaya. Tusaale ahaan page ku xiga haddii la tago oo matalan haddii qof kamid a click lagu dhufto oo kale, waxa laga yaabaa ama qof comment chattingka inuu isbedelo. Waxaa arkaysaa imika app barku isbedelay, wuxuu noqday button back lagaga noqonayo. Qofka hadduu ku dhufto dib buu noqonayaa. Sidoo kaleeto waxa weeyaan waxa information badan baa la gelin karaa. Waxaad arkaysaa sawirraa la geliyay app barkii, title baa la geliyey, number of members, information baa la geliyey. Halkan laftiisa waxa la dhigay waxa weeyaan waa menu. Haddaad page kale aynu eegna, isla waxaynu ku jirnaa waxa weeyaan waa Telegramkii. Marmarka qaar Telegramka laftiisu, waxaan jeedaa app barku transparent baad ka dhigi kartaa, oo matalan background image hadduu ku yaalo waxaad ka dhigi kartaa waxa weeyaan background transparent. Marka waxaasna weli qaybta sare waxa weeyaan waa app barkii. Haddaad sii wadno, waxaad arkaysaa app barka mararka qaar information muhiima baa lasoo geliyay. Marka Telegram oo kale still waa back buttonka inaad dib uga noqoto, qofka sawirkiisa aad la hadlayso, magaciisii iyo inuu online yahay. Halkan app barka laftiisa waxa lagu dhigay waxa weeyaan waa telefoon aad ka call garayn karto iyo menugii. Marka qaybtaas sare informationka muhiimka lagu soo bandhigaya ayaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa app bar. Marka guud ahaan app barku waxa waa qaybaha ugu muhiimsan applicationkaaga xogta. Tusaalahaan applicationka waa meesha inta badan qofku la macaamilayo, inuu mararka qaar uu back ka noqdo, inuu brand namekii uu helo. Haddaba aynu eegno propertieska muhiimka ee gelaya app barka. Way waxaan ku bilaabnaa app barka ugu muhiimsan waa title, waa widgetka ugu horeeya ee qorayso. Marka app bar haddaad tiraahdo, deedna enter aad siiso, waxa laga doonaya waxa weeyaan waa title. Title markaa small baad ku qoraysaa. Titleka haddaba haddii aad dul tagto, muxuu yahay titleku? Titleka haddaad dul tagto, halkan wuxuu kugu sheegaya waa widget. Means waxa weeyaan widgetkana way naqaanaa. Waxaan markaa gelinaynaa waxaad doonto. Haddii image aad looga soo qaadanayso waad gelin kartaa, laakiin imika maadaama imageka aynaan baranin, text widgetkaynu baranay baad gelinaysa. Marka waxaan isticmaalaya text widgetka loo yaqaano. Deedna markaa bracket haddaad furto, waxaa laga tusaale ahaan pizza app, whatever applicationkaaga uu yahay magaciisaad gelinaysaa. Marka haddaad tiraa Control S ama aad reload aad tiraahdo, automatic applicationkaaga waxa weeyaan titlekii wuu isku update gareysnaanaya. Waay title keliyataa ma gelinno. Waxay noogu xigaya waxa weeyaan haddaad inta badan aragta calaamad yar, waxa weeyaan waa warning, waa digniin. Marka meelaha qaar haddaad u baahato si aad uga saarto, const baad qoraysaa. Marka waynu baran doonaa waxay tahay const, deedna ka saaraya. Waayo haddaynu enter siino, app barkin waxaa raacin wax loo yaqaanaa leading. Leading waxa weeyaan waa meesha menuga laga soo sameynayo. Marka waxaad leedahay tusaale ahaan waxaad qoraysaa leading. Leadingka isaga laftiisa haddaad dul tagto, waxaad gelinaysaa widget kastood u baahan tahay. Waxaad arkaysaa haddaad mid kastaa dul tagto, waxa weeyaan waa widget. Marka widgetka waxaynu gelinaa loo yaqaana icons. Marka iconska haddaad aragto uu inaga cusub yahay, gadaal baynu ka baran doonaa insha Allah casharada dambe noo soo socda, laakiin wuxuu la mid yahay text widgetka oo kale la mid yahay. Marka qaabkaad u qoraysa wuxuu noqonayaa I-da capital, deedna icon baad qoraysaa, deedna bracket baad furaysaa, mar labaad baad soo celinaysaa icons. Marka hadda waxaad doonaysaa marka iconska doonaysa, deedna waxaad leedahay dot. Marka waxaa kuu soo baxaya waxaan oo dhan waxa weeyaan waa icons. Marka wuxuu ku jira Google Materials tusaale kale, halkan wuxuu kuusoo dhigaya iconka sawirkiisa haddaad qof u baahan tahay, haddaad saacad u baahan tahay. Marka tusaale inaga waxaan u baahannahay menu kale. Marka hamburger baan leeyahay aan eego, ama menu aan idhaahdo.
Deedna menu haddaad tagto, halkaas halkan buu kuusoo dhigaya menugii. Haddaad back aad u baahan tahay, tusaale ahaan inaad ka noqoto kale, waxaad leedahay bal ku eeg back arrow. Waxaad arkaysaa markaa back ba haddaad qorto cursor inoo soo dhigay. Marka back arrow iyo kale ama aad tirahdo arrow, waa kalkan kuusoo dhigay. Marka back buttonka haddaad u baahan tahay, tusaale kan oo kale haddaynu doorano, deedna aad tirahdo Control S ama save ama run, waxaad arkaysaa applicationkaga back button buu noqonaya. Marka pageka qaar baa loogu talagalay inuu back button noqdo, laakiin markan maadaama home page ku yahay, waxaan leenahay tusaale waa menu. Deedna marka waxaad leedahay menu baan doortay, deedna waxaad leedahay markaa Control S. Waxaad arkaysaa iminka menugiina saddexdii dhibcood buu noqday. Markasta haddaad u baahan tahay const waad ka horreysiin karaysaa. Wuxuu yahay in baranaa kasta nidhi si uu highlightka inooga qaado. Waay, waxa weeyaan app barka qodobka labaad ee gelaya. Marka qodobada gelaya oo dhan hadda documentationka aad kusoo noqoto, tirahdo app barka aad tagto, qodobada gelaya oo dhan halkan buu kugu jiraa. App barka wuxuu ka koobnaanay qayb loo yaqaana leading, oo ah qaybta imageka halkan kuusoo gelaya, qayb loo yaqaana titles iyo qaybo kaloo loo yaqaano actions. Marka flexible space iyo bottom iyagu waa advance, mar kalena baran doona, laakiin qodob badan baynu imika wada eegaynaa. Leadingka waynu eegnay, waa iconka baynu ka dhignay, titlekina waynu eegnay, actionskina hadda aynu eegno. Marka labadan shay halkan buu imika inoo soo baxay. Qaybta saddexaad raacina waxa weeye markaa aan idhaahdo enter. Hadda waxaan qorayaa actions. Actionska haddaad calaamadaada aragto, bracketka haddaad aragto, languagesyada qaar CS waxaan jeedaa C, maxaa loo yaqaana, C++ iyo Java iyo inta badan waxa loo yaqaana waxa weeye array. Laakiin halkan waxa loo yaqaanaa, haddaad calaamadaada aragto, waxa weeyaan waa list baa loo yaqaanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan halkan waxaa gelaya dhowr shay baa sii hoos gelaya. Gadaal baynu ka baran doonaa faahfaahintiisa. Marka waxa imika waxa leeyahay actions. Actionska haddaad eegto, sidii kii hore hal widget oo keliya kaama doonaya. Hadda imika dusha sare aad eegto, list buu kaa doonaya, wax la list garaynayo. Kii hore laakiin haddaad dul tagto, tusaale leading oo kale aad dul tagto, wuxuu kaa doonaya wax loo yaqaano widget, hal widget oo keliya kaa doonaya. Imika list widget uu kaa doonayaa. Enter baynu siinaynaa. Sidii aynu qornay waxa weeyaan iconskan oo kale ayaynu markaa u qoraynaa. Marka tusaalahaan waxaan leeyahay iconskan u baahanahay, waxaan ku bilaabayaa I capital, dabeedna waxaan leeyahay markaa icons marka labaad aan qoray, deedna dot. Tusaalahaan waxaan leeyahay search, waxaan u baahanahay iconkaas la search garaynayo. Haddaad deedna tiraahdo waxa weeyaan comma, mid labaad baynu u baahannahay. Waxaan leeyahay icon labaad baan u baahanahay. Iconkana waxaan leeyahay waxaa loo yaqaana icons dot, tusaale ahaan shop ama aan idhaahdo. Marka shop hadda ku dhufato, icons ka baad halka waad ka eegi kartaa adoo menuga bartanka eegaya inuu applicationka laftiisa kugu soo baxay. Tusaale ahaan kanoo kale aan dooranaya, cart baan doortay, deedna waxaan leeyahay comma, tusaale ahaan waxaan leeyahay icons dot matalan person aan idhaahdo. Markaa small baan ka dhigay, waa inaad capital ka dhigtaa. Icons dot person haddaan idhaahdo, yes, saddex icon markaa imkaan qaatay. Deedna waxaan leeyahay comma ugu dambeysiiyo. Haddaad markasta u baahantay ka group, markaa mid mid ha u raacinin. Inta badan halku ciladu ka haddaad markaa button yar aad u tagto, deedna aad click ku dhufato, wuxuu kuu sheegayaa const baad u baahan tahay. Markaa haddaad ku dhufato, isagaa automatic u gelinaya, kuwana highlightka ka qaadnaanaya. Deedna waxaa leedahay markaa Control S, waa save garanaysaa. Haddii kale run tag, deedna waxaa leedahay markaa reloaded. Waxaad markaa arkaysaa waxa weeyaan saddexdii iconba inay halkan ay soo galeen. Marka halkan waxaan ku haysanaa waa menugii, halkan waxaan ku haysanaa waa titleka applicationka, halkan waxaan ku haysanaa waa saddexdii menu. Waxaan haddaba gudagelaynaa qaybta loo yaqaano waxa weeyaan inaynu style u sameyno. Markaa saddexdan qodobi waa saddexda waa asaaska u ah, laakiin waxaan doonaynaa inaynu waxa weeyaan aynu style u sameyno. Styleska waxaanu ka bilaabi doonaa tusaale background waxa weeyaan waa default, waa blue. Si aynu haddaba u bedelno blue backgroundkaasi, waxaad tegaysaa markaa actionka. Haddaad tusaale ahaan halka hoos waa tegi kartaa, waxaan jeedaa app barka dushiisa, hoostiisana waa tegi kartaa. Marka labada option bay ku bannaan tahay. Dusha sare aynu tagno marka app barka ama waxa weeyaan listiga. Tusaale listigu waa halkan kaaga xidhmanaya actionka, kana waa leadingkii, kana waa titlekii. Hoostiisana waa tegi kartaa. Marka haddaad hoostiisa baynu tagno, waxaan leeyahay enter haddaad siiso background color. Marka haddaad tiraa background color, deedna markastood color aad dooranayso, colorada kugu jiro waxaad qoraysa waxa weeyaa waa colors oo weliba xarafka horeeya ay sidu capital tahay, isla markaa colors s waana raacsan tahay dot. Markaa colorska oo dhan halkan kugu diyaarsan oo dhan baad ku qori karaysaa. Tusaalahaan haddaad imika u baahan tahay red, waxaad qoraysaa markaa red, deedna waxaad leedahay enter, Control S. Haddaad save garayso, waxaad arkaysaa markaa applicationkaaga total uu isbedelaya. Haddaad u baahantay waxa weeyaan double click aad siiso oo tiraahdo waxaan u baahanahay green, okay, small aan ka dhigo green, deedna enter, Control S. Waxaad arkaysaa applicationkaagii colorkiisa, whatever color aad u baahantay baad ka dhigi karaysaa. Waxaan hadda u baahan haddaad colorska tusaale ahaan aad ka dhigto waxa weeyaan white color oo kale, maxaa dhacay? Tusaale ahaan farta waa maxay? Waa white. Marka haddaad green aad tiraahdo, double click, deedna aad tiraahdo white, deedna enter aad siiso, Control S ood save garayso, waxaad arkaysaa totally applicationkaaga wada caddaan buu noqonaya, maadaama fartuna ay caddaan ahayd, backgroundkuna uu caddaan ahaa. Sida haddaba farta aynu u bedelno, maadaama backgroundka haddaad light color aad ka dhigayso, tusaale haddaad xitaa aad ka dhigto matalan yellow oo kale haddaad ka dhigto, Control S, waxaad.
Waxaad arkaysaa yellowga laftiisu ma muuqanayo, waayo labadan color waxay noqdeen waa light color. Marka si aad haddaba fartan u bedesho, haddii ay tahay waxa weeyaan, ugu horreyn inuu ka dhigno backgroundka white, waa inaad markaa tirahdaa, deedna waxaa leedahay enter, foreground baad isticmaalaysaa. Foreground waa colorka waxa weeyaan ayuu bedelayaa itemska halkan ku yaala. Marka haddaad tirahdo isagana waxaa leeyahay colors dot matalan black baynu ka dhiganaa, deedna waxaa leedahay Control S. Waxaad arkaysaa imika guud ahaan applicationkaagii waxa weeyaan colorkiisana wuu isbedelay. Waayo propertieska kale ee ku xigsiinaya waxa weeyaan waa textka, qoraalkaaga haddaad u baahanta inaad centerka dhigto. iPhone-ku inta badan waa Androidku inta badan. Markaa iPhone-ka iyo Androidku kala duwan yahay barta uu istaagayo titleku. Inta badan Androidku, waxaan jeedaa iOS-ka, inta badan centerku soo istaagaa. Marka haddaad u baahanta inaad centerka aad geyso, deedna waxaa la doonayaa enter markaad siiso, waxaa leedahay tusaale ahaan qoraalka imika waxa dhinac uu badan yahay, laakiin iPhoneska sida rasmiga waxaa loogu talagalay qoraalka inuu centerka istaago. Marka guideline gadaal baan ka baran doona, laakiin haddaad u baahanta textiga inaad centerka geyso, waxaad qoraysaa markaa center title. Deedna imika waa maxay? Waa false. Deedna hadda waxaan ka dhignay true. Marka imika true haddaad ka dhigto, Control S, qoraalkaaga wuxuu istaagayaa centerka ayuu brandkaagu istaagaya. Marka Androidka inta badan waxa loogu talagalay inuu waxa weeyaan xaggan uu soo istaago, laakiin haddaad iOS developer aad tahay, inta badan waa inuu centerka istaaga. Haddaad markaad ka dhigto false, deedna aad tirahdo Control S, waxaad arkaysaa spaceka xagga buu imika noqonaya, waa sida Androidka oo kale. Laakiin imika waxaan ka dhigana waxa weeyaan true, deedna waxaa leedahay Control S. Kaas waxa weeyaan waa centerka inaad geyso waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qoraalkaaga. Marka qaar waxa laga yaabaa qoraalka laftiisa false hadduu yahay, wuxuu ku dhow yahay mararka qaar waxa weeyaan spaceka. Haddaad u aragto inuu kan kusoo dhow yahay oo kale, waad ka durkin kartaa si manual ah. Waxaad isticmaalaysaa markaa propertieska loo yaqaana title space, deedna spacekii aad u baahantahay baad gelinaysaa. Tusaalahan waxaan gelinayaa, haddaan content geliyo, si manual ah markaa ayaan u durkin karaa. Centerka muu istaagin, laakiin marba intaan u baahanay. Haddaan tusaale ahaan aan 20 ka dhigo, waxaad arkaysaa 20 buu noqonaya. Haddaan zero ka dhigo, waxaad arkaysaa xoog buu soo dhawaanaya. Marka haddaad centerka laakiin aad geyso, tirahdo center, haddaad kanaad tirahdo tusaale ahaan true ka dhigto, okay, waxaan leeyahay kan true ka dhig, deedna save. Marka kan inta badan waa inaad iska masaxdaa title spacingka, waayo qoraalkii already centerka aad geysay. Waay waxaan raacina wax loo yaqaano toolbar height. Haddaba shaygan tusaale imika toolbarka ama app barka sizekiisa imika wax weeyaan wuu yar yahay. Haddaad u baahanta inaad sizekiisa aynu soo weyneyno, waxaad isticmaalaysaa markaa propertyka loo yaqaano toolbar, deedna height, deedna marka waxaad ka dhigaysaa numberkaad u baahantay baad gelinaysaa. Haddaan gelino matalan 140, 140, deedna Control S aad tiraahdo, waxaad arkaysaa spacekaagii toolbarku aad buu soo weynaanaya. Marka tusaale ahaan haddaynu nahno yellow backgroundkanu ka dhigno si aynu arki karino yellow, Control S, waxaad arkaysaa toolbarkaagii sizekiisii xoog ayuu usoo kordhay. Way whitekiisa aynu ku celino. Heightka markaa intaad u baahantaad ka dhigi kartaa. Haddaad automatic laakiin aad doonayso, sidiisa aad ku daynaysaa. Haddii kale waxa weeyaan manual waxaad gelin kartaa. Tusaale ahaan 80 oo kale aanu geyno, Control S. Okay, 80 waa okay. Way waxa halkan dabaad ku arkaysa waxa weeyaan waa shadow. Waxuu kuu sameynaya marka wax loo yaqaana weeyaan elevation. Elevationku muxuu yahay? Haddaad halkan timaado, deedna enter siiso, elevation haddaad tiraahdo, imika haddaad ka dhigtay zero, u fiirso total shadowgan highlightka waxa weeyaan uu kuu sameynayo shadowga, background shadowga uu kaa masaxaya. Save haddaad tiraahdo, meeshii wuu ka wada saaray. Marka haddaad u baahantay designkaaga appku inuu noqdo flat oonu shadow yeelanin, waxaad ka dhigaysaa elevationka ayaad zero ka dhigaysaa. Haddaad ka dhigto elevationka 10, aad kordhiso, Control S, waxaad arkaysaa xoog buu shadowgu muuqnaanayaa. Haddaad tiraahdo tusaale ahaan 30 baan ka dhigay, Control S, waxaad arkaysaa uu sii weynaanaya ilaa blur uu ka noqdo. 130, haddaad 30 ka dhigto elevationka, marka waxa weeyaan waa shadowga behind ka dambeynaya waxa weeyaan app barkaaga. Shadowga laftiisa waad bedeli kartaa colorkiisa. Tusaale ahaan haddaad u baahanta, waxaad isticmaalaysaa shadow color, deedna colorska u baahantay waad qoraysaa. Waxaad leedahay colors dot matalan yellow oo kale aan ka dhigaya. Deedna haddaad tira Control save, waxaad arkaysaa shadowgaaga wuxuu noqonayaa yellow. Marka haddaad colorskii isagana aad ka dhigto yellow, backgroundkii colorkii, save, deedna labadooda ismatch garaynayaan. Marka absolutely haddaad u baahantahay inuu noqdo flat color, kan waan iska masaxaynaa, shadow color ma baahnin. Isla markaa elevationka laftiisana waxaan leeyahay isagana zero ka dhig. Haddaad zero ka dhigto, wuxuu noqonayaa markaa totally flat. Waxaad arkaysaa markaa wax ma yeelanayo shadows. Way waxaanu soo aragnay marka waxa weeyaan waa properties, waa background, waa foreground, waa center title, toolbar heightkiisii, elevationkii. Waayo waxaanu raacinaa marka waxa loo yaqaano leading oo kale. Hadda sizekiisa kanoo kale aad u baahanta inaad xaggan kasoo durkiso oo kale, kuwana kale waynu arki doonaa. Haddaad leadingka laftiisa aad doonaysa inaad xaggan kasoo durkiso, leadingka agtiisa aanu tagno, deedna hoosta waad kasii daba dari kartaa, laakiin si uu koodhka inooga organize garaysnaado, waxaad leedahay markaa leading haddaad tirahdo width, widthkiisa haddaad sheegto, tusaale ahaan haddaan idhahdo imika 10, u fiirso qaybtan waxa ku dhacaya. Leadingku waa kan. Control S haddaad tirahdo, sizekiisa cidhifku kusoo dhegaya, waayo widthkiisa yar. Haddii markaa tirahdo matalan 80, Control save, markaasa uu soo durkayaa. 180 haddaad tirahdo, deedna Control S, Arkaysaa uu sii durkaya. Marka leadingka calaamadana bartadka controls wuxuu noqonaya waxa weeyaan waa leading heightkiisa. Marka 80 meelahaas aynu ku deynaynaa. Waxaa kaloo iyadana markaa taalla wax loo yaqaano areada bartan dhammaan iconiskani waxa weeyaan way ku naban yihiin, oo waxaan uga jeeda waxa edgeka ayay gaadhay. Marka saad edgekaad uga soo durkiso, waxaad isticmaalaysaa widget kaloo inoo soo socdo loo yaqaano padding. Padding haddaba siduu shaqeynaya, sidii HTML ka ugu shaqeynaya. Tusaale iconska haddaad dul tagto, waxaad leedahay markaa laba option waad samayn kartaa. Haddaad halkan buttonka timaado, click siiso, waxaad leedahay marka waxaad iigu daba dartaa wax loo yaqaano padding. Widgetkaas ayuu ku dul daraya. Marka waxaad arkaysaa wuxuu qoray padding codekan, deedna child wuxuu uga sii dhigay waxa weeyaan iconskan buu ka sii dhigay. Marka haddaad tirahdo Control S, run baa tagtay, reload, u fiirso. Marka icons marka cidhifkay ku dhegan yihiin. Iconka u horreeya ee loo yaqaano markaa search ayaynu ku sameynay waxa weeyaan wax loo yaqaano sideed space, 8 pixel waxaan ku sameynay. Marka waxa weeyaan inuu space ama paddingkii sidee HTML oo kale inuu noo sameeyo. Marka haddaad tirahdo click, waxaad arkaysaa 8 pixel buu ka soo durkay. Haddaa markaa edgeka tirahdo all, tusaalahaan waxaan leeyahay stilaatan, Control save, waxaad arkaysaa edgeka xoog buu ka soo durkay. Marka spaceka u dhaxaynaya padding gadaal baynu iyadoo faahfaahsan padding wuxuu qabtay aynu ka eegi doonaa. Laakiin hadda waxaan leenahay markaa padding guud ahaan markaa waynu ku wada apply gareynaa labada saddexda icon kale. Markaa same waxaanu ka dhigaynaa paddingka guud 10 baynu ka dhigaynaa. Ka labaad baynu deedna iman doonaa, deedna isaga laftiisa haddaad doonayso si manually inaad u geliso, ugu horreyn waxaa lagaa doonayaa koodhkan aan cut garaysano. Ilaa halkan waxaan leeyahay waan soo noqonaya, waxaan leeyahay cut, Control X baan idhi, waan cut garaystay, waan koobiyeystayna. Marka waxaan qorayaa widgetka loo yaqaano padding. Deedna padding wuxuu kaa doonayaa kow isagaa markaa intaan sidiisaad ku daynaysaa. Padding wuxuu kaa doonaya marka waxa loo yaqaana inaad cabirkiisa aad sheegto. Si aad paddingka cabirkiisa aad u sheegto, waxaad qoraysaa marka waxa loo yaqaana edge inset. Marka waxaad leedahay edge, isagoo faahfaahsan baynu eegi doonaa, dot all. Markaa valuegii baa deedna sheegaysa. Waxaa leeyahay 10 point. Waayo haddaba haddii aad timaado halkan enter siiso, paddingku automatic wuxuu wataa haddaad dul tagto sidii wuxuu kaa doonaya wax loo yaqaana child oo kale. Widget buu kaa doonaya markaa loo yaqaana child. Deedna okay, markaan idhaahdo weliba paddingka edgeka markaad tiraahdo comma, halkan aad tiraahdo horta ugu horeyn comma, deedna waxaa leeyahay child. Childki maxaynu ka dhigaynaa? Codekeenu koobisana halka inoo yaalay, Control V baan deedna leeyahay. Marka icons, deedna waxaa leedahay markaa Control S. Marka isagana haddaad tirahdo save, isna waxaad arkaysaa uu soo durkiyey. Marka guud ahaan qaabka u shaqaynayaan waynu waxa weeyaan waynu eegi doonaa, laakiin sida ugu fudud u samayn karta waxa iconka dul tag, deedna icon waxaad leedahay click sii, deedna marka waxaad leedahay padding widgetka loo yaqaano ku sii duldar. Marka same widthka waxaan leeyahay, waxaan jeedaa guud ahaan edgeka all waxaad ka dhigtaa 10, deedna imika hot reload. Waxaad arkaysaa marka saddexdii icon same spaceka iyaga dhexdooda u dhexeeya, xitaa laftooda uu weyn yahay. Paddingkana si fiican baynu markaa u baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaan ku soo koobayn marka waxaan leeyahay ka u dambeeyo ah kan waxaad ka dhigtaa matalan 10. Guud ahaan markaaynu wada 10 ka dhigno, deedna waxaan leeyahay hot reload, ama wada 5 in ka wada dhigno, yaanu paddingka xoog inoogu badanin. Gadaal baynu markaa ka baran doonaa paddingku sida uu shaqaynayo. Deedna waxaa leedahay save. Wada 5 baynu ka dhignay, iminka space weyn ka soo yaro durugnay, it's okay. Marka app barka guud ahaantiisu qaabkaas uu shaqaynayaa. Haddii tusaale ahaan aad u baahato haddaba yellow colorkaynu ka bedelna, waxaan ka dhignaa matalan white. Propertieska kale si aynu u eegno, waanu save garaynay. Waxaan haddaba eegaynaa imika colorkii maadaama white ka dhignay, haddaad u baahanta inaad dhammaan icons oo dhan aad ka dhigto colorkooda aad bedesho one time, waxaad isticmaalaysaa markaa haddaad enter timaado, waxaad leedahay markaa icon theme, deedna waxaad leedahay markaa ayadaad capital ka dhigaysa. Haddana mar labaad waxaad qoraysaa icon theme data, deedna icon theme data waxaad leedahay bracket, waxaad furaysaa markaa color, deedna waxaad leedahay markaa colors dot tusaale ahaan blue. Deedna haddaa intaad siiso Control S aad tiraahdo, waxaad arkaysaa applicationkii dhammaan iconska dhan one time buu wada bedelay. Marka waxa weeyaan kii leadingka ahaa iyo kii actionska ahaa iconska dhan buu wada bedelay, laakiin waxaad arkaysaa textigu ismuu bedelay. Saa textiga haddaad hadda waad u bedesho, waxaad isticmaalaysaa markaa haddaad enter siiso isagana waxaa leeyahay text title text style. Marka gooni waayo farta ama ciwaanka ama brandku ka duwanaanaya iconska. Marka waxaad isticmaalaysaa title text style, deedna waxaad leedahay markaa text style sidii, deedna waxaad leedahay markaa colors, waxaa leeyahay colors, deedna waxaa leeyahay colors dot blue. Maxaan sameeyey? Text style samee waa lamid ah icon theme data. Deedna marka waxaan sameeyey colorkaad gelinayso waxaad ka dhigtaa colors dot blue. Marka isagaa dad gooni u save garaysa, Control S, isna blue buu noqonaya. Farta laftiisa si aynu markaa styleka u bedelno sizekeeda waxaan leeyahay comma, waayo colorka marka goonidaasaan u xidhay qaybta koowaad. Waxaan leeyahay qaybta labaad waxaan raacinayaa enter baadan doonaan siiyo, waxaan leeyahay font size, waxaan leeyahay markaa 34 waa farta sizekeedii. Deedna Control S, waxaad arkaysaa markaa fartii isagana waynu soo waaweynaani. Marka guud ahaan qaabkaas ayaa waxa weeyaan fartana loo bedelayaa, propertiesna loo bedelayaa, waxaasoo properties ku gelaya qaybta loo yaqaano action barku. Meelaha qaar haddaad u baato calaamadaad ku aragto, waxaynu nidhi Const raaci. Xagan kale waxaa leeyahay markaa const. Dadna waxaa leeyahay markaa dib u save garay, Control S, waxba ismay bedelin. Way haddana markaa dib u soo wada review garayno, waxaynu halka u sareysa kasoo aragna waxa weeye app barka. Waxyaabaha hoos geliya waxa ugu horeeya waa title, oo ah qaybta ciwaanka loo yaqaano. Laba, waxa loo yaqaana leading, oo ah qaybtan menuga ama iconka doonta dhigan karta. Tusaale ahaan haddaad halkan timaado, eeg, haddaad tiraahdo markaa okay, saacadoo kale dhigi kartaa. Dadna Control S haddaad tiraahdo, saacad buu ku noqonaya. Marka marba applicationkaaga waxay ku xidhan tahay pageka la joogo, laakiin marka innagu waxaynu ka dhiganaa waxa weeyaan home pagekii. Dadna markaa waxaynu isticmaalay waa menu. Way waa leadingka kaasi. Leadingka markaa sizekiisa inaad samaysay. Qaybta markaa soo raacaysa waxa weeyaan action bar. Marka actionsku waa qaybta iconska halkan ku yaalo dhan baa loo yaqaana actions. Marka haddaad tirahdo Control save, waxaan odhanay waxa weeyaan menugaagi markaa qaabkaas isku bedelaya. Haddaad u baahantay colorka, waxaan nidhi markaa aynu kusoo celino whiteka, inta badan waa laga qurux badan. Waxa leeyahay tusaale ahaan green colors, markaa tirahdo dot green. Marka halkan bad wixii color oo dhan ka bedelan. Colorka haddaad doorato kanoo kale, blue gray, deedna waxaa leedahay markaa Control save. Colorka iyo markaa iyo isma match garaynayaan farta aynu dooranay iyo colorkeedu. Markaa si aynu u bedelno foregroundka guud ahaantiisa, waad wada bedeli kartaa haddii aanad text styleka mid kasta inaad goonidiisa u samayn. Marka haddaan labadan aan highlight ka qaado, tusaale ahaan kanoo kale, iconka oo kale aan highlight ka qaadaya, haddaan comment ka dhigo, deedna aad tirahdo Control S, automatically wuxuu yahay madow. Sababta waxa weeyaan foregroundka dhan one time bay wada bedel. Marka laba washabad haystaayo inaad icon themeka mid kasta aad gooni aad u bedesho waa qodob. Textiga oo kale ba laftiisa sizekiisa aanu yarayno, deedna isna Control save, isna wuxuu noqonaya waxa weeyaan waa madow. Marka labadan icon waad haysataa inaad waxa weeyaan aad ku apply garayso. Haddii kale waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan foregroundka ayaad leedahay marka waxaad ka dhigtaa white, Control save, foregroundkii markaa uu noqday. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan textigan sizekiisa isaga hadda uu soo weyneyn karaa. It's easy. Kan waxaa leeyahay markaa commentka, markaa control haddaad tirahdo iyo calaamadda arrowga ee waxaan jeedaa isla forward slashka, commentka markaa waad ka qaadmanaysa. Way hadda waxaan ka qaadaya qaybta loo yaqaano colorskan la iska masaxa. Waay colorka already default white baynu ka dhignay, waa qaybta loo yaqaano foregroundka. Marka haddaad tirahdo font size kaliya weyne, Control save. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan uu shaqaynayaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano app barku. Marka si aad u sii eegto waxaanoo waxa weeyaan documentationkaada ayar tagaysaa. Markaa qaybta sareysa wuxuu qabanayo waxaa loo soo gaabsaday, example buu kaaga bixinaya qaabka codeka loo isticmaalayo, troubleshooting hadduu ciladaha ugu badan kaa hor imanaya. Waayo markaa qaybaha properties markaa mid kasta waanaad eegta, tusaalahaan actions, deedna actions icon theme. Markaa qodobada qaar markaa mid kasta waanaad aduu sii eegta. Qaar waa laga guuray, calaamada haddaad aragto waxa weeyaan already brightnesska oo kale waa laga guuray. Markaa mar kasta waanaad documentationkaad si fiican aad u eegtaa. Gadaal baynu ka baran doonaa materialka waxa weeyaan haddaad Google aad tagto waxa weeyaan material.io, material design. Waxaad ku baraysaa conceptka qaabka shay kasta loo design karo. Tusaale ahaan buttonska mid kasta waa gooninaysa, laakiin haddaad imika tagta app barka wuxuu kuu sheegaya tusaale ahaan qaabka loo isticmaalayo. Material appka wuxuu ku leeyahay waxa loo isticmaalayo waxa weeyaan waa actions related to current screens, waa actions la xidhiidha pageka aad taagan tahay. Marka principleska loo qaato, qaabka loo isticmaalay, guideline, waxaas dhan marka halkan waad ka saaqri kartaa. Noocyada uu yahay laba nooc buu ka dhigaa. Waxa weeyaan typeskiisa waa qayb loo yaqaano regular, oo qaybta menuga sidan loo soo dhigo, iyo qayb kale loo yaqaano contextual action bar. Waxaa lagu base gareynayaa shayga aad doorto. Tusaale haddaan imika image doorto, automatic wuxuu isku bedelayaa inaan delete gareeyo, inaan share gareeyo. Marka mar kasta waa inaad eegtaa anatomiga qaabka u dhisan yahay. Waxa weeyaan shanta qaybood uu ka kooban yahay. Guud ahaan waa container oo intan dhan haynaysa. Wuxuu ka qayb loo yaqaano waxa weeyaan navigation, oo inagu loo yaqaano waxa weeyaan leading, page title. Waxaa ka kooban yahay waxa loo yaqaano actions. Marka mar kasta waa inaad timaadaa material kana waad eegi kartaa. Marka guud ahaan documentation waad eegi kartaa. Marka kan waa kii Flutterka khuseeya ee codeka iyo qaabka uu shaqeynaya iyo propertieska gelaya. Kana waxa weeyaan material app wuxuu ka sheekay, material io wuxuu ka sheekeynayaa sida structureka guud ee loo dhiso waxa weeyaan ama qaabka loo isticmaalayo tool kasta. Tusaale imika haddaad eegto halkan wuxuu kugu sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, noocyada kala duwan ee loo sameeyo. Marka qaybta ugu muhiimsan hadda qaybta waa qaybta aan tago. Mararka qaar waxaa laga dhigi karaa waa transparent inaad ka dhigto, iyadoona baran doono casharada dambe soo socda waxyaabaha transparentka lagu diiday. Doon haddaad aragto wax weeyaan wuu kuu sheegay waxyaabaha inta badan lagu diiday. Marka waxaan dhan sii faahfaahin doonaa, laakiin qodobadan socdo waxaan tegayaa haddaynu hoos u degno. Okay, cross platform, noocyada kala duwan. Haddaba eeg, haddii aad design garaynayso Android, inta badan wuxuu ku leeyahay titlesku waa inuu xagga left alignment waa inuu noqdo. Marka applicationka haddaad hadhow tole markaad la publish garaynayaad ku base garaynaysaa, applicationka Androidka waa inuu bartan tagaa, titleka waa inuu xagga left xigaa. Laakiin iOS waxaa loogu talagalay titleka inuu maxay noqdo, centerka waa inuu istaaga.
Marka waa farqiga udhexeeya qodobada. Markaa tusaale ahaan haddaad eegto markaa labada platform, mid kasta farqiga udhexeeya halka mid ka sii karsaa. Marka intaas kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan cashirkeena saddexaad oo kaga warramin wax loo yaqaano app barka. Fadlan try garee inaad markaa practice adigu aad samayso, dhammaan propertieskana aad waxa weeyaan aad ku apply garayso. Waxaan cashirada dambe insha Allah soo socdaan ku samayn doonaa waxa weeyaan challenges inaynu ku samayno cashar kasta inuu barano. Markaynu xoogaa imika aynu casharada yaro barano, waxaynu sidoo kaleeto Telegram ka abuuri doonaa, waxa weeyaan channel baynu ka abuuri doonaa dadka waxa weeyaan programmeska ama Flutterska casharada aynu waxa weeyaan discussion kaga galno. Marka waxaan ku kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.